Waxaad waraysigaa ku sheegtay in dowladda hore ay kugu dhaliili jirtay cadowga gudaha ay sheegi jirtay. Waxaad tiri waxaan ka raysan doonaa cadowga gudaha in laygu yeedho. Maxay gaari kugu haysa kelmaddaas?
Hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay aniga. Deeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo, war hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan. Madaxweynahan madaxweyne hore horta wuu ka duwan yahay. Waa nin wax dhegaysta, waa nin lala talin karo, waa nin wax loo sheegi karayo. Weli kumaan biirin, welina waa too early. Xisbigaan ku biiri doonana dee dib baan ka soo sheegi doonaa. Laakiin waxaan kugula talinayaa madaxweyne, hay'adda dhowrista iyo tayada waa meesha uu waddanku ka dumay, waa meesha meel kasta oo wax dhacaya lasoo mariyo. Dadkeenu iminka dawo dhacay bay cunaan, way aad u cunaan. Kansarkii baa daashaday. Yarkii hore joogay nin yaroo wanaagsan uu shaqaynayay buu ahaa, ragga labintooda lama xaastiyo, laakiin awood badan ma lahayn. Oo maalinta uu dee bariis yaroo dhacay iyo nin dawo dhacay soo qabta uu soo qabto, dee madaxtooyada looga horreynayey. Dabeetana amar waxaa lagu siinayay inuu sii daayo.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay natiijadii doorashooyinka Somaliland oo dhowaan lagu dhawaaqay, isagoo hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland yeelatay. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mucaaradada adkeyd ay ku hayeen xukuumaddii hore ee Somaliland, isagoo sheegay in isaga iyo dad kale oo Somaliland ahi ay ka raysan doonaan ereyga cadowga gudaha, oo uu si gaara u sheegay inay kelmaddaasi dhibi jirtay Axmed Khaliif ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa horta inaan hambalyo ballaaran uga diro madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo ah madaxweynihii lixaad. Muddo madaxweyne, waa kuu ducaynaya in Ilaahay xilkaa lagu igmaday uu Ilaahay kuu sakhiro, oo waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey ee aqlabiyad boqolkiiba dhowr iyo lixdan ah lagu doorto. Ummadduna waxay kaa rajaynaysaa expectation weyn oo high ah. Waxaan markaa Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Intaa kabacdi waxaan rabaa halkan inaan isagana aan hambalyo kaliya laaba uga diro madaxweynaha weli xilka sii haya, oo Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweyne la doortay, weli xilkii lama wareegin, laakiin madaxweynaha weli jooga waddanka ee talada sii haya waa Muuse Biixi Cabdi. Muddo madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa doorashada quruxda badan ee aad qabatay. Waxaanad qabatay laba doorasho oo isa saar ah. Tii hore waxaan ka mid ahaa doorashadii aad qabatay dadkii ka soo baxay. Tan labaadna waxay noqotay doorashadii labaad ee ugu adkayd, ee ugu fiicnayd, ee ugu quruxda badnayd, ee caalamka oo dhammi wanaag iyo hambalyo iyo quruxdii Somaliland iyo sharaftii Somaliland dib u soo celiyey. Ma hadda ana Ilaahay ka sugo madaxweyne adigaa iskale. Insha Allahuna waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore dhowaan markaad xilka ka degto. Aadna waa kuu hambalyaynayaa. Intii aad xukunka haysayna mucaarado adag baad la kulantay, runtii dhabar adaygii dulqaad badan baad muujisay. Anuguna waxaan ahaa raggii kuugu hadalka badnaa. Waxaan leeyahay saamaxnaakum madaxweyne, insha Allahu khayr iyo waxaan kuu rajaynayaa retirenimo wanaagsan. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan halkan mahadnaq ballaaranayna aan uga jeediyo guddoomiyaha commissionka iyo dhammaan xubnaha uu hogaaminayo, oo run ahaantii markii hore dad badan ay lahaayeen waa niman dhalinyaro, waa arag maaha, laakiin ay qabteen the best election Somaliland history, oo ah doorashadii ugu quruxda badnayd ee Somaliland ka dhacda. Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba waa hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan kaloo ina hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo doorashadaasi maxay tole si qurux badan codkooda u dhiibtay oo nabadgelyo leh. Intaasi waa mahadnaq. Intaa ka bacdi hadalkayga waxaan kusoo gabagabay doonaa, wixii kala wadi weydiin doontaane, hal mid oo ah madaxweynaha Somaliland ee hadda madaxweynaha la doortay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankeena duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyow waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax la iska weydiin. Qofka caadiga ee shakhsigaabaa baadida yare ka lunta, ama neef xoolaa ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayey oo aan maalina cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruudda ku sii dayso, oo weliba inagu aynu ku horreyno sii deynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa.
Maalintii dhaweed ee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laascaanood ku jiray inay dabaaldegeen oo ay farxad ku dabaaldegeen maadaama isbeddel dhacay. Waanay yani ma garanay nimankaasi maanta waxay ku nool yihiin, niman dhan oo dee qaran dhan u dagaalamaya oo laga daba tegi waayey. Mushkiladaha ugu waaweyn ee jirana waxa weeye maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanaan hadli karayn oo maalinta quraad hadasho waxa weeye waxyaaba xun oo fool xun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay, waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha la doortayna khayr fara badan baan u rajaynayaa. Intaana waxaan raacinayaa hal taloo kale oo madaxweynaha cusub u soo jeedinayo. Madaxweyne, waan ogahay in gurigaagii la jaamgareeyey oo cid waliba ay maanta doonayso, ciddii irbad yaree duna meel kuu gelisayba ama habeen kuu ordayba inay xil doonayso. Dadkuna expectation aad weyn bay kaa rajaynayaan. Anugu hal recommendation baan bixinayaa, mudan madaxweyne. Waddankeennu, madaxweynaha la doortay aan idhaahdo, waddankeenna waad ogtahayoo waxma beerto, cuntada iyo daawadaba dibaddaa looga keenaa. Waxaan kugula talinayaa, mudan madaxweyne, hay'adda dhowrista iyo tayada waa meesha uu waddanku ka dumay, waa meesha meel kasta oo wax dhacaya lasoo mariyo. Dadkeennu iminka dawo dhacay bay cunaan, way aad u cunaan, kansarkii baa daashaday. Yarkii hore joogay nin yaroo wanaagsan uu shaqaynayay buu ahaa, ragga labintooda lama xaastiyo, laakiin awood badan ma lahayn oo maalinta uu dee bariis yaroo dhacay iyo nin dawo dhacay soo qabta uu soo qabto, dee madaxtooyada looga horreynayey, dabeetana amar waxaa lagu siinaya inuu sii daayo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hay'adda dhowrista iyo tayada dadku uma yaqaanaan meel yaroo xil weyna uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan xil yar oo kooban bay u yaqaanaan. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa meeshaa inaad u dhiibto qof aqoonteedii leh, kartideedii leh, cid aan adiga ahayna uu ka amar qaataana aanay jirin, oo maanta ganacsadaha ugu weynee bariiska dhacay iyo kuwa dawada dhacay waddanka keena ee dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunada ugu faraha badan waddanka ku haya inuu soo xidhi karo, laysanka ka qaadi karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, haddaan su'aalo ku
Anuu run ahaantii waa ka xumahay inaan xisbigaygii UCID aan ka soo baxay ee maanta halkaan taaganahay i keenay, platformka i siiyey. Abaal weynna waan u hayaa guddoomiyahaygii iyo xisbigaygii horeba. Aniguna inta badan qof mabda'le baan ahay oo ma yihi dadka maalin walba baydhbaydha. Sababahan ololaha ugu jiri waayey, anigoo arkay inuu xisbigaygu dhacayo, ayaan haddana anigu la joogay. Marka maanta waxaa timid dowlad cusub, dowladdaasina access baan u yeelan doonaa insha Allahu, oo anigu inta aan meeshaan joogay, halkan aan joogay, 3 sano iyo 3 bilood baan xildhibaan ahay. Ninka madaxtooyadaa galay miyihi, maalin baan galaan u malaynaya, maalin xildhibaanadoo dhan lagu marti qaaday. Laakiin hadda waxaan access u yeelan doonaa dhibaato kasta iyo wax kastoo waddankaa ka dhacay ama wax kastoo aan u arko inay qalad tahay inaan madaxweynaha tala ka siin karayo. Xisbina weli kumaan biirin, welina waa too early. Xisbigaan ku biiri doonana dee dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin maanta Ya.
Marka xildhibaan, dhinaceebaad tahay labada dhinac? Dhinaceebaad tahay, muxaafid mise mucaarad?
Ma anigu midna miihi labadaa.
Haa. Su'aal kale hadda ku weydiiyo, xildhibaan.
Saacaddaan kula hadlayo waxaan ahay xildhibaan madax bannaan oo fikirkiisa iyo aragtidiisa madax bannaan. Meeshaan ku biiri doonana dee waqtigeeda iyo danaheeda.
Hal su'aal hadda ku weydiiyo, xildhibaan, waxaa.
Ha, madaxweynahan madaxweynihi hore horta wuu ka duwan yahay. Waa nin wax dhegeysta, waa nin lala talin karo, waa nin wax loo sheegi karayo. Umalana maayo dee welina dee xilkiiba lama wareegin. Goormaan dee ku kicinaa mucaaradnimo ku kicinaa? Hala wareega meesha muddo badan. Sanadka u horreeya waxaan u malaynayaa dee sanad ilaa sanad iyo barka u horreeya waa dowladdu xilliga ay honeymoonka iyo iska galaan ee la eego ee la dhowro, waayo waxaa laga yaabaa in waqti badan ay ka qaadato waxyaabihii dhammaay, waxyaabihii hore, khaladaadkii hore dowladdu hore gashay ama waxyaabihii ay xumaysay baa waqti laftigeedu fixed u baahan. Markaa it's too early in la yidhahdo waa la mucaaradayaa. Una malayn maayo anigu inaan marka u horreysa aan dadka aan mucaaradi doono aan ahay, laakiin anigu shakhsiyan waxaan ahay ama muxaafid aan noqdo ama mucaarad aan noqdo, anigu inta badan waxaan aaminsanahay inaan dadka iyo dalkaba dulmigaan necbahay.
Waay.
Haddii wax dulmiya aan arko, taladayda meeshay dee tegi karto waa u sheegayaa. Haddii layga maqli waayona dee bilaash dee danba waan idinku yeedhi oo halkan waan kaga maslaxad.
Waay, ugu dambe.
Haddii aan maslaxad doonayo, maslaxado badan oo jaanisyo badan aniga way soo mareen. Aniguna halkan umaan iman markaan xildhibaanka noqonayo inaan danahayga gaarkaa ka shaqeeyo. Jaanisyo badan baa soo mareen oo danahayga gaarkaa ka shaqeyn karayo. Offers badan fara badan baa jiray. From the day aan anigoon xildhibaan noqon oo lay dhaarinba ayay waxaas bilaabmeen. Markaan waxaan aaminsanahay xildhibaannimadu waxay kaga duwan tahay wasiir iyo wax kasta. Xildhibaannimadu qofku xor buu yahay oo aragtidaadana xor baa u tahay, waxaad ka warwaraysaa ma jirto. Xildhibaannimaduna anigu waa xiniyahayga, xiniyahaygana cid ma amaahinayo, run baan kuu sheegayaaye. Wixii aan sax u arkana waa sheegaya, wixii aan qalad u arkana cidna u daba fadhiisan maayo. Ama madaxweynaha cusub ha noqdo Ama kii ka horreeya ha noqdo, ama mid isaga ka dambeeya ha noqdo, ama kuwo kale ha noqdaan, wixii qalad aan arkaan waa sheegaya.
Ugu dambeyn xildhibaan, waxaad waraysigaa ku sheegtay in dowladda hore ay kugu dhaliili jirtay cadowga gudaha ay sheegi jirtay. Waxaad tiri waxaan ka raysan doonaa cadowga gudaha in laygu yeedho. Maxay gaari kugu haysay kelmaddaas adiga?
Aniga waxay igu haysay arrimaha huwanta laygu sheegi jiray. Dadka qaar baa igu yidhahdaa aniga Dhulbahantaa waad jeceshahay, waxaan ma jecli, anaaba Dhulbahantaa dhubana u ahba aniga. Aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay aniga. Deeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo war hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan, ma garata hadda. Dabadeetana sababahan uga raysantan maahe, aniga maahe, macal faamiligaygii baa ka raysan doona waxan oo nabadgelyo heli doona, biis heli doona.
Cadowga gudaha.
Cadowga gudaha iyo waxaan laga sheegay dee fikrad qaldan bay ahayd oo campaign lagu geliyey. Cadowga gudaha mihii qaranka maan anigu u dhashay, tanaan leeyahay, tanaa adeeraday iyo dadkaygu u dhinteen, tanaan xoraysanay, tanaan maanta dee waxa weeye xildhibaan ka ahay, iyadan cashuurteeda cunaa. Cadow gudaha meel ali meel aan u soo maray anigu ma jirto. Anigoo quraba maaha, dee deegaanka laga soo jeedo dhan baa odhan jiray cadowga gudaha. Macal madaxweynaha cusub baa cadowga gudaha la odhan jiray. Marka waxaan malaynayaa taasi inay maanta bedelmi doonto, inaan cadowga gudahana dib dambe aan cid dambe loogu yeedhay aanu jir doonin. Waxaanan madaxweynahan cusub iyo gruubkiisana ka rajaynayaa iska daa dadka inay walaaleeyaan, inay waraabaha iyo ariga walaaleeyaan baan ka sugi doonaa insha Allah taala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.